Your Excellency, karibu. Wewe uko nyumbani hapa, vile unajua, wakati wewe ulikuwa kwa ofisi umefanyia kazi watu ya hapa. Kwa vile watu hapa wanakupenda.
Noo imaade waa mahadsantihiin, ciddiinaad imaateen. Horta annaka walaalaan nahanaa, Soomaaliyaan nahanaa, waxaa soo jirsateena ma hadlaynin, waa imaateen, karibuuni sana. Tan kale waxaa imaade maamadayna oo abtigeeya toddoba wiil u dhashi, Maama Nasri. Ninkii maamadaas ay keentay annag si u nacayna ma aqaano. Maamada ciddi ku keentay, ciddaadaad imaatay, soo dhowow. Kan kalena waxaa waaye Shaallo Cabdulaahi Yaxya, waa wiil la yaqaano oo Waaqle ah, ciddaadana waa la garani, waa cid canti leh oo fiican oo dadka saciidaynaysa mar kasta.
Ballan kinaara fuutanii ya fuutaniyyuu bes ana suniin quufe yoo an kura fula dhibira dhabeele kan buun callaa argadhe ya arganne beeka. Yoo Weerar kura isa buun callaa argate, anin isa anin bo hoja an bu'eellee hin bo wanta hin boone fi warri buuna ya naa kalchitan, warri buuna naan boochina, naa kalcha, nuu kalcha, nuu kalcha, ya isan kadhane nuu kalcha.
Nyanyurale yooyya, Shalo yooyya, intaltenna Nasri yooyya. Marka waa salaamantiin reer Buuna. Anillee nam reer Buuna, nam reero Maxamuud Buuna miti, nam reero Maxamuud Gelbariis miti. Ana namkan Waaqle iyo Gelbariis, Reero Maxamuud ayaa kasii gelbariisan, soo maho? Marka aniga waxaan ahay nin Reero Maxamuud ah. Geelbariis iyo Reero Maxamuud waa walaala, soo ma? Ilaa iyo zamaani waa dadkii halka isla joogi jiri. Ninkaana waa Maxamed.
Alxamdulilah, waan salaan kadib, Reebuna aniga 9 bilood Axmed Cali Mukhtaar al horta lay dhahaa, Weerarna waan ku magac dheerahay sidaad arkaysaan hadda. Yah, ninkan waa Weerar, ninkaan arkin hadduu arkaya. Laakiin waxaan rabaa Reebuna, line-upkan maanta idin hortaagan waxaa ka mid ah walaalkeenna Shaalow oo ah Reebuna. Shaalow soo nin Reebuna maaha? Ciddii Ajuuraan intay fariisatay, tashatay, ninkay soo qaadaso Shaalow ma aha? Shaalow aan rabaa aniga inaan kuuro ooga doono Wajir South oo kuuraheeda uu yahay 60,000. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay 90% ama wax ku dhow inuu kuurahaasi soo helo. Kuuraha haddaan soo siiyo, aniga maxaan ka rabaa marka? Anigana badiilaan ka rabaa, soo ma? Ya, anigana waxaan rabaa in laysoo doorto. Shaalow waa ciddaa ku tashate, aniga ma soo saarin, firfirsaa ma aha. Cidda Ajuuran soo kuma igu tashanin. 2013 walaalaheenna Ajuuraan way mahadsan yihiin, way fariisteen, waxay soo qaateen nin saaxiibkay ah oo la dhaho Enow, soo ma? 100% waa doorateen. 90%-na governorgii uu watay Maxamed Cabdi ma doorateen? 2013 waa doorateen. 2017 waad fariisateen, waxaad soo qaadateen Senator Cabreta, soo maahan? Ma doorateen mase ma dooranin? Governorgiisina dadkii dhisaya aniga ka mid ahaa. 2013na waxaan la socday Maxamed Cabdi because of Eno. 2017na waxaan la socday Maxamed Cabdi because of Cabreta. Maanta markaan la socdo Shaalow, maanta Shaalow aniga markaan la socdo, haddii la ii dooradan waaya, ka warrama? Yaa ceeb ma tahay mise maaha? Ya, waxaan rabaa aniga maanta in la ii hiiliyo Reebuna oo laysoo doorto oo kuura la i siiyo. Aniga iyo ninkan walaalkeenna halkoo codaa noo dhacaayo, kuura gooni ma dooran, ma codsanayno. Aniga markii la ii doorto, Shaalow iyo walaashanna uma hadlaya, iyaga waa Reebuuna labadoodaba, soo maahan? Aniga 9 biloodaan ahaa deputy governor, 9 bilood. Sagaalka bilood ma idin soo booqda mise ma idin soo booqanin?
Soo Buna ma imaanin? Wax ma ka qabanna mase ka qabanin? Airportkii markii Korondile la inaugurate garaynayaa hagaajiyey. Anigaa bixiyey mashruucii, labadeenna arrinkaasaan ku shirkownay. Mashruuca airportka ayaan ku shirkownay aniga asaga. Anigana mashruucii aan bixiyey, asagana shaqadii buu qabtay. Labada qof oo marka airportka idin dhigta waa labada qof oo idin hortaagan. Midda labaad, booyad cusub ma idin keennay mase ma idin keenin? Soo abaarta ma shaqaynin? 9-kii bilood 100 malyan oo bursary eh Korondile kuma launch garayna mase kuma launch garaynin? Soo dadka wax hayaba yaraatee wax kama soo gaarin? Intaa iyo ka badan ayaan rabnaa inaan qabanno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka inaad garab inoo noqotaan, kuurahiisna na siisaan, countyga governorshipka aad na geysaan si aan idinkugu khidmayno, insha Allah. Hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, maxaan qabanaynaa? Shaqooyinka aad arkaysaanaan bilownay ayaan rabnaa inaan sii labalaabno. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah arrinka biyaha. Waan ogsoonnahay waddankan ceelashiisa way ceelal xun yihiin. Waxay u baahan yihiin county governor hadduu joogo oo 5 sano Ilaahay ku guuleeyo, countyga lacag badanaa soo gashaa. Every year 10.5 billion plus aa soo gashaa. Waxaa la samayni karaa every sub-county very big mega dam aa laga samayni karaa oo issuega biyaha lagu xalliyo. Meelaha aan biyaha lahayn oo ceelasha aan laga qodi karin, sida Habaasweyne iyo Caday Masaajida oo kale. Annaga dhinacaasi biyaha dhibkiisa wuxuu lagu xallin karaa bes ah in la qodo war, in la qodo ceel less than 10 million ah. Issuega biyahana waa dhammaynaysaa Habaasweyne iyo Caday Masaajida iyo. Laakiin halkan maxay u baahan tahay? Shaqo intaa ka badan, soo ma? Waxaan rabnaa marka arrinka biyaha, insha Allahu tacaala, inaan wax ka qabanno. Waxaan joogay 9 bilood, waxaan qabannay 18 ceel ayaan qodnay. Only saddexa dry ka hayaan, 15-ka way wada shaqaynayaan. Waxaan rabnaa arrinka caafimaadka naftiisa inaan wax ka qabanno. Buna isbitaalka hore iyo midka cusub ee la xiray, la dhisay iska xiran, dhammaan waan wada tegey. Waxaan rabnaa isbitaallada intii la dhisay kibilayda ay ku dhalayso sidaas oo kalena sida loo furi lahaa bilooyinka ugu hore inaan ka shaqo galno, insha Allahu tacaala, oo loo qalabayn lahaa arrimaha dhadhacayo meelahan oo kalena dhaqaatiir specialist loo keeni lahaa ee uga shaqayni lahaayeen. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Ilaahayna ha noo caafiyo walaasheenna maamadii uu waraabaha cunay maalin hore, Maama Cabdiya. Ilaahay ha caafiyo, faataxadoo mara. Maamadaasi specialist hadday jiraan, lama geeyeen ilaa Kenyatta Hospital. Waxaa lagu daaweyn lahaa Buna. Hadday Buna awoodi waysana, Wajeer ay markaa ugu fogaato, referral hospitalka la geyni lahaa. Waxaa loo geeyey ilaa Kenyatta waxaa waaye qalabkii inuu yaallin isbitaalka, dhaqaatiirtii specialist waxaasoo kale qaban lahaayeen in ayan yaallin, iyo daryeelkii loogu talagalay governorga iyo countyga inay wax ka qabato inay waxba ka qaban haynin. Arrimaha waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan wax ka qabanno. Isbitaalka referralka maalintaan imaanayo hospitalka, CT scan waxaa loo aadi jiray Nairobi iyo Garissa, looma aado hadda. Radiology waxaa loo aadi jiray Nairobi iyo Garissa, hadda looma aado. Waxaa loogu aadi jirayna maxaa weeye? Bas ah generator oo kiciso qalabkaasi oo meeshaba yaalle bes ay u baahneed. Generator 500 kVA generator baan keennay. Issue koronto qalababki yaalla soo wada kiciso ayaa hadda isbitaalka yaallo. Waxaan rabnaa markaa intaasi aan tusinay 9-kii bilood inaan xoojinno si aan oga badinno, si maamadeenna, Maama Cabdiya oo kale, ama musiibo noocaas oo kale hadday nagu imaato, aan loo geynin Kenyatta oo loogu daaweeyo Wajir Referral Hospital. Reer Buna marka waxaan rabnaa, reer Buna, reer Buna ma ismaqalnaa? Gacmihiinna aan arko horta, inaan ismaqlahayna, gacmihiinna aan arko. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka oo dardaaran iga ah, ragga iyo gabadha socota meeshan dhammaantooda waa reer Buna. Runtii dhammaantooda waa reer Buna. Inaad garab u noqotaan oo Ilaahay aad u baridaan oo xafiisyada ay doonayaan wax yaroo kuura la dhaho bes ay idinkaga baahan yihiin. Laakiin waa rag shaqada ay doonayaan khibrad u leh. Ma garanaysaa? Ninkani waa professor. Shahaadada ama jaamacadooyinka dhallinyarada gabdhaheenna iyo wiilasheenna aad u diraysaan, shahaadada dadka bixiyuu ahaa.
Ma aha professor kale oo jaamacad baro, chancellor ba ku ahaa jaamacad, the first chancellor oo Soomaali ah oo jaamacad ka noqdo. Nin wuxuu ahaa military ka ku gaaray darajo ilaa cornel. Ninkan aad arkaysaan waaye. Khibradda inay dhiman miyaa jirto? Khibradda idin dhiman miyaa jirto? Weerarna waa nin ka soo baxay jaamacad islaami ah, ma aha jaamacad maadi ah. Ninkan aad arkaysaan nin kale ma haya, waa nin ka soo baxay jaamacad islaami ah oo la dhaho Jaamacatul Ifriqiya Alcaalamiya oo Suudaan kasto ku taallo. Nin waxaa waaye marka isagana alxamdulilah diinta wax ka garanayo, jecel inuu wax u qabto muslimiinta iyo arrimaha diinta. Walaalkeena Shaalo waad garanaysaan, idinma faahfaahinayo. Walaasheenna gabdhaha socdo waa gabdho badan aad u wanaagsan. Gabdhaheenna waay dhammaantooda gabdha aad u fiican waay, laakiin middani waxay dheer tahay da. Markii la dhaho da waa hayiin. Gabdhaha kale waa gabdho yaryar oo aad u wanaagsan, laakiin maama hayiinna waa da'deeda waad arkaysaan. Haddee gabdhaha kale waxaan leenahay kuwa dambaan ayadana siini doonnaa, maamadaasna ayadana da'deeda iyo khibraddeeda haddana baarlamaanka ayay ku jirtaa. Baarlamaanka hadda la jebiyey ayay ka mid ahayd, waa nominated MP bay ahayd. Shaqada ay raadsinayso marka waa shaqo 5-tii sane ee hadda lasoo dhaafay ay ku jirto ay khibrad u leedahay. Hadda ayadana wayba abtirsataba ya Reebuna iyo Geelbariis keli kuma ay sii istaageen, maxay dhahay? Marka dee maba garanayo hadda arrinkeeda in laga hadlaba hataa maaha, gabdhaha arrinkeeda in laga hadlo maaha. Laakiin Weerarna waa in loo fiiriya. Wuxuu la socdaa Shaalow iyo ayada sooma, asagana waa ya asagana sibirtey uu la dhashay. Waxaa waay asagana waa jaroota, jaroota waa. Marka yaa la halmaamin tiimkan. Khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelnahay annaga hadda wareeg dheeraan samaynaynaa Wajiya, maxaa la dhahaa, Butey oo dhan aan maraynaa, Bute iyo Korondiile waxaan maraynaa, Wajir North oo dhan, Bute, Korondiile, maxaa la dhahaa, Danaba, everywhere, Ajawa. Ninka idinku soo noqoni doono waxaan rabaa inuu ninkan noqdo. Aniga Wajir South aan xoojiyo iyo Wajir East aan xoojiyo, asagana halkaa North Western. Hadda wiilkeenni baa jooga waa professorga. Hadda kurihiinna waan eegi doonaa. Adduunkii hore ma jiro, waxaa la isku hayaa waad garanaysaa sooma, habaasooyina iyo tuulooyin yaryar oo meelahaas dhilmeelaya la dhahan aad idinkaga soo eegaya. Marka wiilkan inuu soo galo haddaad rabtaan idinkoo raalli ah oo aad iyo aad u mahadsan, Weerarna il raxma lagu soo fiiriyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, khayr Allah.